Galmudug ma aha meel lagu qaylo. Galmudug ma aha meel firaash qaylaad uu ka waxa weye ka furan yahay oo qolada walba inta timaada ku barjaynayso oo qolo walba waxa weye isaga qaylayso. Ilaahaan idinku dhaariye, Qoorqoor hortii Galmudug maxay ahayd? Ilaah baan idinku dhaariye, Qoorqoor hortii Galmudug horumarro kala duwan ma ka jireen? Dad waxaad arkaysaa Qoorqoor ku dhegan, waxa ay ku dhegan yihiin Qoorqoor maahana, waxa weye horumarka Galmudug bay ka xun yihiin. Ninka raggaa waxa weye limintiisa waa la qiraa. Qoorqoor Galmudug waxa uu waxa weeye ka falay iyo waxa uu ku sameeyey iyo waxa uu u qabtay, Ilaahayna waa yaqaanaa, shacabka waxa weye Galmudugna waa yaqaanaa. Haddaad taageersan tahay Qoorqoor horumarka uu Galmudug ka jeediyey, waxaan kaa codsanayaa, waa bil Ramadaana walaal, inaad muuqaalkan laygarayso, siina sheergarayso oo saaxiibada aad la wadaagto. Horumarada ka jira deegaanada Galmudug iyo mashaariicda iyo isbitaalaadka iyo waxa weeye ayraboorada iyo laamiyada waxa weye la dhisayo ee Qoorqoor waxa weye uu dhisay ayaa dadu ka xun yihiin siyaasiyiin ah, waxayna rabaan inay baalkii dacaayad iyo tacshiirad ay ku sameeyaan maamulka Qoorqoor oo ay sumcad dilaan. Qoorqoor waxaa garbihiisa ah nimankan aad u jeedaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Wasiir Maxamed Dhoore, wasaaraddii waxbarashada Galmudug oo Luuq ku jirta ninkii dabaqyo ka dhisay oo waxa weye bannaanka keena wey. Gurceel ninkii waxa weeye fowdadii waxa weeye maalmo dhoweed ka jirtay oo raggii rabay inay futadii afku wax isaga daba xidhaan oo maamulka waxa weeye ku hagardaameeyaan, raggii waxa weeye ka hortaga buu ku jiraa. Keligiis ma aha, waxaa ka hortegay waxa weeye waa Wasiir Xayle oo dhowaan la magacaabay, Faarax Fataato oo Gurceel waxa weeye coljoog u aba. Magaalada Gurceel ah magaalo ka dhib badan Galmudug waxa weeye kuma jirto. Ninkaasna waxa weeye nabadoon weeye. Maalin walbana waxa uu xaliyaa dadka bulshada Gurceel sida aysan waxa weeye isku qabsan oo aysan isku dhibaateyn buu 24 sac waxa weeye ku mashquulsan yahay. Haye, wareedhaha inta waxa weeye dib isku fiirna reer Galmudugow, bal waxa Qoorqoor oo reer Galmudug u qabtay iyo waxa weeye dadkan qaarkiisa oo u soo cabatumaydaan ay u qabteen, bal isbarbar dhiga, isbarbar dhiga. Ilaah idinku dhaariyey, isbarbar dhiga. Nin jeclaysigana waxa weeye dhaafa, isbarbar dhiga. War ma laamiyo ka hor baad waxa weeye haysateen baalkina Dhuusamareebeedu laamiyo la dhiso iyo mashaariic iyo wasaarado qurux badan, wasaaradaha Galmudug ood arkaydaan wada dhalaalaya iyo dabaqyada waxa weye dhalaalaya ka hor miyaad haysateen waxa weeye baalkii sheekh Qoorqoor hortiis? Maya. Meel waxa weeye shiishada lagu caba, biriq biriqda lagu cabay ahayd waxa weye Dhuusamareeb iyo waxa weye inta ka dhaxayda ma aana haysan Qoorqoor hortiis. Runta aan sheegne, annagu runta ka gamba mayna, adaan kuu sheegayna, wax kula hadlaynaa. Ninkaa hortii ma ana haysan. Ma waxa weeye baalkii sheeg laamiyadan haysan qaarkood hadda dhisan yihiin. Ayraboorka Dhuusamareeb ma aragta wax cagaf gablan oo waxa weeye lagu dhisaayo? Ma aragta meesha waxa weeye laamiyadan oo maalin uu dayactay oo baalkii sheeg xarig jara? Ma aragta Qoorqoor? Waxaasoo dhan Dhuusamareeb iyo deegaanada kaleeta waxa weeye ay baalkii sheeg la rabaa in laga hirgeliyo. Dad baa diidan oo raba inay futada afka isaga daba xidhaan. Maamulka Axmed Qoorqoor waa faraj Ilaahay u soo diray bulshada reer Galmudug ee ma difaacanaynaa bulshooy, mise hadhow waa ka shallaynaa markii meesha ay ka baxaan? War Galmudug waa kala xirxirneed, waa la ogeed. Cadaada dad baa ka qaylin jiray, meesha la Gaalkacyo dad baa ka qaylin jiray, Dhuusamareeb dad baa ka qaylin jiray. Haye, weli amaad aragtee waxa weye dad qayqayliyaya hadeer afka waxa weye Hiiraan ilaa waxa weye Hobyo saasuu Qoorqoor ka dhiga. Haye, Qoorqoor meesha wuxuu la taagan yahay, war siyaasiyiinta waxa weye aniga waxa weeye qaylada iyo buuqa wadow, la imaada waxqabad aad dadka reer Galmudug aad u qabateen oo waxa weye maxfalada la imaada, aan waxa weye wada tartanne. Qaarkoodna waa dhuumaayaan, luuqyada ku jiraan, cabsi ay ka qabaan Qoorqoor dartiis. Xaad uga cabsaydaan? Ma waxa weye baalkiisha barnaamada timaadaan? Qoorqoor wuxuu la imaada waxa weye waxqabade.